Amniga ha loo dhiibo. Imtaana maxaa la ninka laysan bulshaha iyo ciyaalka la socdo. Waa fiiri, waa qabiil dhan ugaaskoodii meesha lagu duubanayo. Fiiri, ciidan daraawiisha ma haystaan, ma haystaan ciidan daraawiish. Ma fahmi karaan meesha siyaasadda ay ugu socoto, ma fahmi karaan waxaa inay tahay addoonsi, ma fahmi karaan. Ha dowladay ugu dhigan tahay, diris dirisay ugu dhigan tahay. Ha Abgaal mar kasta Xawaadluhu wuxuu ugu shekeeyaa: "Waa idin dhalnay, waa idin dhalnay." War ujeejeen baa idin dhalay. Taariikh ahaan Abgaal idima dhalin. La xisaabtama, iska dhiciya, indhaha faraha ka geliya. Gobolka Banaadir waa madaxweyne, madaxweynihii Soomaaliya, taliyihii ciidanka ugu sarreeya, labada maxkamad, intaasoo degmo. Ma fahmaysaa? Wuu dhuuqayaa, haasoo uu dhuuqayaa. Ma faham? Adigu waxba ma haysatid. Waxaa lagugu sheekeynaya: "Anaa ku dhalay, anaa ku dhalay." War ujeejeen baa ku dhalay, Abgaal kuma dhalin. Iska dhici ragga, wax la qaybso oo jikadooda kasoo hoos bax. Inagumeed yow, inagumeed ku dhalay. U sheergaray, billah calaykum. Anigu qorshahayga wuxuu yahay inaa waxaan ni gaarsiinayaa ilaa inaa qabiil kaftami karo inaad noqotaan. Qorshahaygu kaas waay. Laakiin hadda ma kaftami kartiino, khiyaaliya ku uunsataan, beenaa isku sheekaysaan, ha beenaa iskugu sheekaysiin. Fiiri, waxaan leeyahay marka ciidamada macawisleeda, waxaan leeyahay meesha Uwaas Yuusuf lagu duubayo ka ilaaliya Sanbaloolshe iyo wuxuu wato. Cali Jeetana iska ilaaliya, hadda lacagaa loo soo dhiibay, fahmaysaa? Waa dad noocaasa wa. Fiiri, shalay Hiiraan State u qeylinayo, Xamarow taga, lacagaa loo soo dhiibay. Hiiraan State maanta mucaarad ku yahay. Waxaan leeyahay marka qabiil noocaasa wuxuu rabaa ma cabsano, ma cararno, inuu dadku noqdo. Waxay leeyihin marka niowna daa aan qiyaaligeyna aan mataqaanaa ku noolaanay. Anigu waxaan leeyahay, war qiyaali ha ku noolaana, niyahowna daa aan iska hoos joognay jikada Cali Guudlaawe. Fiiri, aan iska hoos joogno jikada Cali Guudlaawe, nadaa, ma fahamta?